Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawl.
Mudane madaxweyne, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha wakaaladda biyaha degmada Ceergaabo ee iminka laga cabo ayuu ka mid yahay. Halkanaynu joogno waxaa ka samaysan saddex ceel oo si dhinaca halkanaynu istaagnay laba ahaa, kanuna waa kii saddexaad wey. Halkaana waa kaydkii biyaha oo buurtu saaran yahay, oo waa meesha kaydka biyaha nooca. Mudane madaxweyne, biyaha beebkii biyo ballaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah, halkaynu ka soo laabannay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare waa yaalla, waa la dhigay, kontaraag baa lagu bixiyey. Kontaraagga ninkii sameeyeyna waa dhammaystiray. Wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaaladu isticmaali lahayd. Waxaa dhib noqotay biyihii aanu haynay sistamkii hore iyo sistamkii cusbaa way ku filan waayeen. Laba ceel ilaa saddex ceel ayaa loo baahan yahay. Wasiirku waa og yahay, wuu ka warhayaa. Kolleyba cidda laga sugayaa jawaabteeda waa isaga. Muddo gaabanna wuu joogay, intana hawl badan buu ka galay, wuuna la dhamaystiray. Biyaha noo soo baxaa sistamkii horunbay ku filan yihiin oo goonni ah. Sistamkii cusbaa biyihii laga isticmaali lahaa wasaaraddaannu ka dhowraynaa oo iminka aan insha Allahu tacaala wasiirkaynu.
Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda qaranka ee kale, heer gobol iyo heer degmaba, waa qiyaasi karaynaa. Kolley Ceerigaabo biyaheedu ma aad bay usoo sidaa qaranku u soo kacakufayey unbay iyaguna u soo kacakufeen. Waan xusuustaa 93gii maalmihii ugu horreysay ee ninkii la odhan jiray Siciid Cabdikariin inaa Siciid uu samaynayay, laakiin marba meelunbay soo taagnaayeen. Hadda kayd fiicanna way leeyihiin, magaaladana si fiican baa loo geliyey installationkii tuubooyinka. Waxaa uun yar sourceska biyaha meesha laga soo helay. Madaxweyne, waxaanu hadda ku tala jirnaa inaan laba ceeloo deg deg ah aan u qodno sida ugu dhaqsaha badan. Labadaa ceel waxaan isleeyahay waad haysaan ka wasaarad ahaan, annagoo hay-ado la kaashanayna. Marka insha Allaahu waxaan qiyaasaynaa intay labadan bilood gudahooda doorashada ka hor inaannu labadaa ceel buuxinno ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu kaloo Ceerigaabo ku wadnaa in kolley sistamyada biyaha loola dhaqmaa way badan yihiin. Qaar dowladda toos u maamusha, qaar waa public triple B wax la yidhahday ku jiraan. Ceerigaabo waxaan rabnaa bal inaannu ku eegno iyada qudheeda mustaqbalka inay noqoto triple B-ga oo bal dadkuna ka soo wada qayb galaan, in dhammaan deegaamada dadka ku jiraana inay ka soo wada qayb galaan oo biyaha qayb ka noqdaan. Inaannu bal ku eegno triple B-gaasi inuu la Ceerigaabo ka shaqeeya, iyadana waannu ku tala jirnaa. Madaxweyne, waad nala socon doontaa, laakiin biyaha baahida hadda jirta waannu fulin karnaa haddaannu wasaaradana nahay. Rajo fiican baannu qabnaa, labadaa ceelna waa fulinaynaa. Aad baad ugu mahadsantay.
Mudane madaxweyne, waddadan waddadii maydhu dhaadhacaysay ilaa iyo halka ilaa karinta Ceergaabo waa 16 kilomitir. 16-ka kilomitir ciisuur baa la dhigay, waxaa dhigtay dowladda oo markaa wax loo baahday in la bilaabo laamigii. In badan baanu sugayno, waxaanu dowladda keenaysa 3 kilomitir halkan aynu taaganahay ilaa magaaladii annaga qaadanay. Cid nagu xukuntay ma jirtay, xilkeedii waanu la wareegnay. Dowladda hoose iyo guddidii waddada ayaa u shirkay. Halkaanu keenaynaa laamiga. Waxaa hadhay 13 kilomitir. Ilaahayna waa ku keenay maanta.
Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii ay Ceerigaabo systemkii biyuhu marayeen ee cusbaa u dhammaaday, waxaa loo baahday in la kordhiyo wax soo saarka biyaha si qasabadahaasi ay u shaqeeyaan. Hadda wasaaraddu laba ceel waa haysaa oo dhammaystiran, wixii dhiman waa mid. Hadday ceelashaasi biyo badan keenaan, iyagaa buuxinaya oo ceelashan biyaha yarar soo tuuraya. Waa in la helaa ceel dee intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya. Marka wasaaradda waxaan odhan lahaa uun waxaa laga yaabaa inay fogaato qasabaddu, malaha waxaa roon in ceel weyn la doono, qasabado waa loo dooni doonaa une, laakiin kolba inuu goo ceel la qoday dhibteeda leedahay. Marka taas ka digtoonaada. Ceerigaabo iyo dadkeedii madaxdeeda waa mahadnaqaynaa. Soo dhoweyn wanaagsan, magaalo degan, jawi qurux badan leh oo qoladaydii meelaha ka timid aanu leeyahay war malaha dhowr cisho haddaad joogi lahayd baa warsanaan lahayd.